Halka loo qaatay macdantii ka dhoobnay dhulkiiyo dheemantiiyo lulka dhagaxdaaba kaydkee dhignaa dhuxushii khayraadka, dhagaxdaaba kaydkii dhignaa dhuxushii khayraadka, dhirta jawharadeedii hashuu dhoofin jiray gaalku. Kollay dhagartu way igu badnay dhaar walbi iyo layle, dhibkii ugu weynaa markaan dhab uga sheegayo, markuu rabay inuu dhalan rago dhumiyo diinteenna, dibadeed masiixiga dhigo una dhaqan gursho, ee Sayid Maxamed dhiidhiyey intuu dherifku saameeyey, dhabdarradii markuu diiday iyo dhaqamadii gaalka, Daraawiish markii uu dhisiyo ciidan dhiiranaa, Ingiriis dhambaal qoran markii uu dhabta u saaray, dhulka nooga guuriyo markuu dhaafa yidhi ciidda, isagoo dhaliishani hayo aanu dhaga qaadin, markuu shacabka qaar dhiidhiye dhabuu colaadoobay, dhusuqleydi gaalada markii la isdhexmaari waayey, ee dhiribku daabtee kufrigu colu dhabaaleeyey, ee gaas dhagoolaa dalbiyo guuto dabadhoona, wuxuu soo dhableeyo wuxuu dhaarba meel degaba, hadba dhinac ilaalada wuxuu dhowru beeciyaba, dhulnimaan lahayn oonu dhalan waa ku dhumayaaye, asagoo dhabbihii sheegay oo oon la dhaaga beelay, dhadhan raaca Soomaali waa dhaqamadeediye, nacas dhuuni qaatay intuu dhabugu soo sheegay, dhuyacay galeen iyo markuu helay dhufayskoodii, dhuyacay galeen iyo markuu intuu helay dhufayskoodii, asagoo ku dhidhiyey markuu soo duldhigay ciidan, dhaldhalaalka waa beri markuu weerarku isdhaafay, markii la isdhexgalay ee dagaal dhoorka la isabtay, dhiigleyda qiiqdiyo markuu gumacu dhowleeyey, dhuf markuu lahaaye jigruhu dhamacda saydhaayeen, dhuf markuu lahaaye jigruhu dhamacda saydhayey, niman dhiigga gaalada sidii dhayda ugu baahan, darwiish dhaartay oo raba gufriga inuu dhibaateeyo, dhaqsa kuma mijiirmee markii dhidibka loo asay, nin dhintiyo nin dhaawaca intii laysdhexqaadsiiyey, nin weliba dhanku jiray markay dhaadashadu yeedhay, wax dhufayska laysugu jiro laysdhabgoodaba, markay dhabaqday xaajana dhuntee tala dhanaanaatee, markay dhabaqday xaajana dhuntee tala dhanaanaatay, dhusuqlaydu goortii baqaha ay dhac kaga siisay, ee sayidku gabay dhaadashaa dhabugu geeraray, mid dhumiyo mid dhaan raacay iyo mayd dhabbaa yaalla, mid dhintiyo mid dhaan raacay iyo mayd dhabbaa yaalla, iyo dhaawackii lagu qabto dhuunta laga gooyey, wax dhigaasa mooyeen wax ladan dheel mankeeri waayey, nin dhulkiisii joogaa wax badan waysdharreejiniye, halgankii dhibka adag lahaa wuxuu dhisnaadaaba, halgankii dhibka adag lahaa wuxuu dhisnaadaba, wax dharaarba meel lagu kulmo laysdhakaabiyaba, markay diriirtu dheeraatay iyo dhabiisu urgoyntu, ee Yurub ku dhaygagay intuu aad u dhaga faaray, wax dhul joogoo idil markuu dhiilka dari waayey, diyaarada hashilayla dhacay dhaar la wada fiirsan. Dhismii Taleexiyo shimbiro dhoobkii Beeled Weyne, dhexdii ilig dhulkii Ayl daldalo dhagaxa show turay, dhudub iyo galaadiyo ilaa xeebta dhinaceeda, iyo dhagaxa iimay hashan dhoobka ugu sarray, dhicinteeda awgeed hashii loo dhufays qodaye.
Dhulkuu xidhan dhabuwowdii oo ay dhirtu hiisayso, hashaan dhowr kunoo faras darteed dhab ugu heenseeyey, hashan dhoodineer ugu halgamay dhaawacay badan. Waruu weli dhigeedii abaan dhinac ordaynaye, bal soo dhaaf midaasina dhuntay oo dhimay darwiishkiiye.